Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa ka hadlay islamarkaasina ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay guddoomiyaha gobolkaasi ee Puntland u qaabilsan. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Mustafe Xaaji Cabdi Muuse Nuur, oo warfidiyeenka kula hadlay magaaladana Hargeysa isagoo safar shaqo ku jooga, waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay guddoomiyaha gobolkaasi ee Puntland u qaabilsan oo shalay warbaahinta la hadlay. Waxaanuu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey habka mashaariicda ah ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland u soo mara ee hay'adaha caalamiga ahi u soo mariyaan iyo sida ay u gaadho. Isagoo arrinkaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shir saxaafadeedkeennani wuxuu jawaab u yahay nin yidhi waxaan ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, oo shalay waraysi uu siiyey TV-ga Horn Cable ka baxay ayaan doonayaa inaan maanta qodobo ka iftiimiyo haddii Alla idmo. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, Cabdirasaaq wuxuu yidhi degmada Buuhoodle gobolka dowladda Somaliland waxay u aaminsan tahay degmo. Taa waxaan ka leeyahay waa war aan sal iyo raatoonna lahayn. Saad la socotaanba, dowladdii Riyaale, Maxamed Daahir Riyaale Kaahin, 2004-tii waxay u magacowday gobolka Buuhoodle, kaasoo muddada intaa leeg ilaa maanta loo aqoonsan yahay kuna shaqeeya inuu yahay gobol, oo isaga dambeeyeen ilaa lix badhasaab gobol, oo anigu aan ahay kii lixaad ee ugu dambeeyey, aad garanaysaan, Cabdirasaaqna uu wada garanayo. Horta waxaan taasi qodob weeye. Qodobka labaad, Cabdirasaaq wuxuu yidhi waxaan dadka ku boorinayaa inay u mudaharaadaan caawimada ama waxyaalaha ay bixiyaan beesha caalamku waxay soo maraan Somaliland 90%. Taas waxaan leeyahay 90% sababta loo mariyey waxa weeye ka tirsanaan iyo meel waliba meesha ay dani kala dhaxayso ayaa wax loo mariyaa. Haddii adigu 10% lagu soo mariyo, 100%-ka, Cabdirasaaq oo adiga maamulkaagu, waxaan leeyahay ha ka muuqato. Sidaad ka sheegtayna ma aha. 110-kaa tidhi waro iyo dhakhaatiir iyo waxbaa laga dhisaa. Waynu isla garananaa innagu waxyaalaha aad ka hadashay xaqiiqadeeda, qof walba reer Buuhoodliina wuu ogyahay. Taasi waa halkaa. Caawimada iyo horumarinta iyo mashaariicda aad leedahay ha loo soo mariyo Puntlandna, dee waxay ila tahay waddo aad u soo marisaaba ma jirto. Adigu marka aad doonaysid inaad timaaddo Buuhoodle, meelahaad ka soo wareegto dee lagama soo wareejin karo waxqabad. Fiisaad ku tagtaa, maxaanku idhahdaa, waddanka Itoobiya la yidhahdaad ku martaa. Dee waxay ila tahay markaa waddo horta markaad hesho codso. Taasi waa caynkaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Buuhoodle waxaa ugu baaqay shacbiga gobolkaasi inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaasina ay gacanta isqabsadaan.
Ugu dambayn waxaan halkan uga soo jeedinayaa shacbiweynaha gobolka Buuhoodle in ay nabadgelyadooda ilaashadaan, cid kasta oo u gacan haadisa oo khalkhal ku abuurta na ayna u dheg taagin, nabadgelyadoodana ilaashataan. Haddii Ilaahay idmo, horumarka wixii ah ee inaga dhimanna kollay sababaa jira aynu innagu qaar ku leennahay. Taana insha Allahu inaynu innagu dhankeenna wixii laynooga baahan yahay dawladda la shaqayno, oo intaynu dawladda la shaqayno, dawladduna intii inoo dhiman dee way qabanaysaa insha Allahu. Nabadgelyadu ay sal u tahay. Saasaan idinku baaqaynaa dhammaan shacbiweynaha Buuhoodlana inay dantooda gartaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.